Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn, dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday dagaal. Xogihii u dambeeyey iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo shacabweynaha iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland meel kasta oo ay joogaan ku amray inay heegan buuxa ay galaan, anytime kasta ahna ay u diyaargaroobaan dagaal. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba duulaanka qaawan ee ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya, welibana uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedadiisana isagana waan idinka dabageen doonaa. Xogteenna kalena waxa ay ku saabsan tahay saacadihii u dambeeyey sawiro baraha bulshada qabsaday. Waxaa fadeexad weyne ay dul hoganaysaa hay-adda maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal waxaan doonayaa inaan muuqaaladaas ama sawiradaas baraha bulshada qabsaday iyo fadeexadda weyn ee dul hoganaysa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, welibana aan idiin raaciyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogaheenna aynu ku horeyno halkaas iyo dowladda Puntland. Ugu dambeyn, isla madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin u diray shacabweynaha ku dhaqan isla gudaha iyo deegaanada ay ka kooban tahay dowladda Puntland. Dhinaca kalena fariin amar ah oo culusna u diray ciidamada qalabka sida ama ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan xasaasiya la yeeshay dhammaan saraakiisha iyo ciidamada ay ka kooban yihiin ee dowladda Puntland ayaa faray inay diyaargaroobaan oo ay heegan ay galaan xilli kasta iyo wakhti kasta iyo anytime kasta oo loo baahdana ay u diyaargaroobaan dagaal. Madaxweyne Deni ayaa carabka ku dhuftay in duulaan qaawan oo weliba indhala-aana ay ka soo socdaan halkaas iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay nidaamka hadda jira ee xukuumadda gacanta ku haya in aad wax kasta aad ka filan kartaan. Waxa uu sheegay qof ayaaba fakara oo hadhowta duulaankan waxa ka imaan kara iyo feedbacka dambe kasii fakara, laakiin waxa uu sheegay in nidaamka hadda jira wax walba laga filan karo. Arrintan iyo digniintan iyo amarkan uu bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland ayaa kusoo beegmasa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si yar oo fudud ula wareegtay gacanku haynta Koonfur Galbeed, waloba wax dagaalah aysan ka dhicin halkaas, sababtoo ah lacalla haddii halkaas dagaal uu ka dhici lahaa Koonfur Galbeed waa la qiimeyn lahaa. Macnaha dagaalkii dhacay imise casho ayuu socday, jab xoogan intee la eg ayaa soo gaadhay ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada Koonfur Galbeed, intee maxaabiis ayaa la kala qabsaday, intee gaadiid ayaa la kala qabsaday. Waxaa la ogaan karaa marka awoodda ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiinse meel aan dagaal ka dhicin, Buurxakamo ayay ka baxeen, si toosa ayay u galeen gudaha magaalada Baydhaba. Hal dagaal keliya ayay jidka kula kulmeen, kaas oo ay weliba ay la dagaalameen argagixisada Al-Shabaab. Isku soo wada duuduub haddaba, dhinaca kale isla madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin kale u diray shacabweynaha ku dhaqan halkaas iyo Puntland. Waxa uuna sheegay inay fadhiga ay ka kacaan una diyaargaroobaan sidii ay u difaacan lahaayeen dalkooda iyo weliba deegaanadooda, sababtoo ah waxa uu sheegay in dagaal qaawan ama weerar qaawan oo weliba indhala-aana uu ka soo wajahan yahay halkaas iyo koonfurta Soomaaliya. Halka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay ku celceliso, maalin saddexaad ayay ahayd wasiirka gaashaandhigga Fiqi markii uu sheegay in ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha dowladda Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe. Waxa uu sheegay Inuu ku amray ciidamadaas inay garab siiyaan shacabweynaha reer Puntland, amnigana ay kala shaqeeyaan. Waxa uu sheegay oo uu sii raaciyey in ay la dagaalamaan argagixisada Daacish, welibana guulo waaweyn ay ka soo hooyeen halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Haddaba si kastaba ha ahaato, ciidamada Puntland ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana loo sheegay xilli kasta inay u diyaargaroobaan dagaal, habeen, galab, casar, subax, xilli kasta oo ay xaaladdu ay halmar isbedesho ayaa loo sheegay inay si toosa ay u diyaargaroobaan. Bal aynu usoo yaro laabano halkaas ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa hay-adda maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Sawirada halkan idinka muuqda waa dad masaakiinah oo ay hay-addu u qaybinayso mucaawimo ama raashinba. Waxaa laga yaabaa ujeeddada aan ka leeyahay inaadan weli aadan fahmin, laakiinse hal sikin ayaan idin siinayaa bal in aad fahantaan. Qofkii fahmayow, isla markiiba commentiga hoose igu soo qor "Waan fahmay." Bal sawiradana si wacan u daawada. Waxaan filayaa weli inaydin fahmin. Qofkii fahmayna commentiga hoose ayaan ka eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba aynu u gudagalno xogteenna iyo weliba fadeexadda dul hoganaysa waxa ay ku saabsan tahay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa dadkii masaakiinta ahaa ee loo qaybinayay mucaawimada. Si wacan u fiiriya, dhammaantood wejiyadooda oo dhan ayay wada qarsadeen, halka hay-adduna ay doonayso inay sawiro ay ka qaadato, inay muuqaalo ay ka qaadato, si ay hadhowto beesha caalamka oo joojisay dhaqaalihii, oo meel walba soo xidhay, oo meel kasta oo dhaqaalo ay ku bixinaysay joojisay, iyada oo sheegtay in meel kasta la musuq maasuqay, in hay-addii WFP raashinkeedii intaas oo tan la musuq maasuqay, meel kasta ay boob iyo bililiqa ay ka dhacday, sidaa daraaddeedna gebi ahaanba ay u joojisay beesha caalamka. Haddaba dadkaas masaakiinta ah ee aan ogolayn in sawirkooda lagu quraabto, ee aan ogolayn in la facsharo, ayay bilowday inay sawira ay ka qaadaan, iyaga oo weliba u qaybinaya raashimada yaryar iyo caagadda saliidda ah aad aragtaan. Waa hay-addii dhammeed ee maaraynta musiibooyinka. Maanta sidaas ayaa u dambeysa. Social mediaha fadeexadoodu meel kasta oo aysan oolin haba yaraatee ma jirto. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Qofka aad wax caawinayso ama aad wax siinayso, haddii uusan raalli ka ahayn oo uu kaa qarsado wejiga, fadlan ka daa. Sadaqada waxaa ugu ajar badan ta qarsoodiga ah, aadan muuqaal ka duubin, aadan waraysan, aadan sawir la gelin, igu sawir aadan ka dhigin. Sadaqadaas ayaa ugu ajar badan, welibana waxay ka ajar badan tahay ta social mediaha la keeno, ta sawirada lala ordo, ta la waraysanayo ayay ka ajar badan tahay. Haddaba haddii aad wax la baxasid, uusan qofkanina kaa ogoleen in aad sawirto, runtii hoos wixiisa usii wayna isku dhammaatay. Waana sababta keentay haddii aanu nahay Sool Channel shaqaalaheeda, annagu ma soo sawirno qofkii raalli naga ah ee naga ogolaada, sida muuqaalada aan marmar idinla wadaago oo kale. Haa, laakiinse qofka yidhaahda "Walaalow, raalli kama ihi ee igadaa", haddii aad Ilaahay dartii aad dadkaas muxsiniinta ah noogu dhexgalasana noogu dhexgal, haddii kalena faraha ka qaad. Sidaa daraaddeed ayaanu go'aansannay annaguna in aanan ku khasbin ama aanan sawir iyo muuqaal toonna aanan ka qaadin. Haddaba hal qiso ayaa dhacday, innaga oo weliba u soo laaban doono labadeenna warbixinba. Qisadaas oo weliba nagu dhacday annaga, gaar ahaan aniga. Lambar ayaa dhowr jeer na soo wacay qaybta xafiiska istuudiyaha. Lambarkaasi 449 buu ahaa, wuxuuna ka soo dhacayay ama laga soo wacayay halkaas iyo magaalada Hargeysa. Markii dambe waanu ku celinay, mise waa maamo joogta halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, magaalada Hargeysa. Waxa ay naga dalbatay caawimaad, waxa ay noo sheegatay dhibaatada haysata. Hase ahaatee waanu kala fognahay, Isku meelna ma joogno. Wax aanu ku xaqiijinno ama aanu ku caddeenno inay run tahayna waanu garan weyne, sababtoo ah qofku soo wacay oo ku yidhi dhibaatadaasay haystaa, saasay haystaa, isla markiiba go'aan degdega ma qaadan kartid, sababtoo ah qofkan aad caawinaysid marka koowaad waa inaad u tagtid, ama qof shaqaalaha ka mida u dir ama adigu u tag. Waa in la soo ogaado dhibaatada iyo waxa ka taagan gurigiisa iyo waxa uu ka cabanayo iyo halka dhibaatadu ay ka haysto. Kadib ayaa dadka muxsiniinta ayaad la wadaagaysaa. Calaa iyo kulli xaal, wax aan sameyno ayaan garan waayey. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan waco dad ku sugan halkaas iyo Hargeysa, welibana ka tirsan ama faamiliga, sababtoo ah meel kasta waa la wada joogaa. Dagaalkan socda hamoodina in si toosa loo kala go'ay. Hargeysa dad ayaa ku nool ka soo jeeda halkan, reer Hargeysana kuwo kale ayaa ku nool iyaguna halkan kana soo jeeda halkaas iyo Hargeysa. Calaa iyo kulli xaal, waa loo tegey maamadii, lambarkeedaa la wacay, gurigii bay sheegtay, waa loo tegey, waa la soo ogaaday xaaladeedii oo dhan ayaa la soo ogaaday in waxa ay ka cabanaysay ay tahay run. Sidaa daraaddeed ayaa dadka muxsiniinta la wadaagay. Ugu dambeenna sidaas ayaa si toosa loogu caawiyey. Haddaba waxaan ka wadaa, haddii aad qof caawinaysid, ma aha inaad tirahdid igu sawir oo lagu arko, sababtoo ah qofkani mustaqbal ayuu adduunka ka leeyahay. Adduunku maanta keliya ma aha, dhibaatadana waxaaba laga yaabaa in uu Ilaahay beri ama saa dambe ama sanad kadib inuu Alle uu ka feedo, sababtoo ah Ilaahay isaga ayaa inoo sheegay inna maca alcusri yusra, culeys kastaaba fudad ayaa ka dambeyn doona. Haddaba qofkani mustaqbal buu leeyahay. Biri ka maalin hadduu Ilaahay uu ka qaado culeyska uu Alle u kala kiciyo, hadda rajuu ka leeyahay. Muuqaalkiisina social mediaha ayuu yaallaa. Ogsoonow, muuqaal aad leedahay ama sawir aad leedahay haddii baraha bulshada ama social mediaha uu galo, 40 sano kadib uu ku jiraya, waa lagu arkayaa. Marka qofkii oo sanadka dambe u kala kacday marka la arko, hadhow waxaa lasoo xasuusanayaa muuqaalkii xilligu dhibaataysnaa, duruufta haysay, weli muuqaalkiisii ayaa ku jira baraha bulshada. Marka qofku haddii uu kaa dalbado, haa, dhibaato kuma jirto, laakiin haddii uu ku yidhaahdo walaalow igadaa sawirka ama muuqaalka, labadaba ma rabee, waa inaad ka dayso. Ilaahay dartii iyo daacadnimo ahna waa inaad si toosa ugu caawiso. Waa tahay. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Puntland waxa ay u diyaargarowday sidii ay isaga difaaci lahayd duulaan kasta oo kaga yimaada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda qorshaynaysa inay Jubbaland weerarto, kadibna halkan iyo Puntland ay soo aado. Laakiin ayaa meesha taalla, ma rabo inaan ka hor dhaco. Waxaynu iswaraysan doonaa 15-ka May 2026-ka. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay fikirkaaga saliimka ah? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.